Xidhiidhka leebka iyo qalaamaroodka ee Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u diyaargarowga xuska qaran ee 18-ka Mey kusoo bandhigay xaafadda 150-ka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Farcade, madaxa wacyigelinta ee Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha, ahna guddoomiyaha xidhiidhka leebka iyo qalaamarogodka ee Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha. Waxaana uu ka warramay u diyaargarowga xuska qaran ee 18-ka Mey iyo sida ay uga qayb qaadanayaan maalintaasi.
Halkani waa xaruntii centerka ee xidhiidhka leebka iyo qalaamarogodka Somaliland weeye. Runtii halkan maanta waxaan soo bandhigaynaa oo halkan aan maanta aan ku haynaa waxa weeyaan waa hawshii 18 Mayga. Hawshii 18 Mayga ayaan maanta halkaa kusoo bandhigaynaa. Waxa weeye xidhiidhkaasi muddo ilaa 10 cisho ah bandhig ayuu waday, kooba meel buu bandhig ka soo dhigayey. Maanta xaafaddii waxaa u nasiib yeelatay centerka ahayd ee 150-ka inuu halkaa kusoo ciyaartii ugu dambeysay ama ciyaartiisii saddexaad kusoo dhigo. Ugu dambeyn waxaan doonaynaa inaan kusoo gabagabayno, haddaa la yidhaha, stadiumka Hargeysa maalinta Arbacada. Marka halkan waxaa idinku mahad celinayaa inay tahay maanta munaasabadii qaranka 18-ka May. Dhalinyarada hore saan u sheegay inay u soo baxaan, inay meel walba kaga soo baxaan, mihnadooda inay soo sheegaan, inay arday walba ama inan walba ardayada ama inan walba arday ah inuu soo bandhigo aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, kartidiisa. Waayo waxa weeyaan waa dhalintii waddanka weeyaan. Waa inay soo dhigaan khibradooda keenaan, waa in meeshii lagu xusayo waa inay yimaadaan, waa inay ka qayb qaataan, waa inay calanka Somaliland soo qaataan. Waxaan fariinteeda kale ugu dambaysa ay tahay waxa weeye, waxaan mahadgaara siinayaa xidhiirka halkaa jooga. Aad bay u mahadsan yihiin xidhiirkaasi. Meel walba oo dhalinyaradu ama Somaliland ay ka jiraan, dhalinyaro badan ka jirto, way tagaan, barnaamijyadii bay kusoo bandhigaan, way dhiirigeliyaan, way mahadsan yihiin. Waxaan xidhiirkaa leeyahay halkaa ka sii wada, insha Allah billahi kariim. Waxaan idin rajeynayaa guul. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay inoo gaarsiiyo, inuu amniga inoo adkeeyo, inuu dhalinyarta Ilaahay inoo barakeeyo, inuu ciidanka Ilaahay amnigiisa inoo adkeeyo. Dhammaan Somaliland inay guulaysato ayaanay doonaynaa. Wasaaradda ciyaaruhuna way idin soo salaamaysay, gaar ahaan wasiirka wasaaradda ciyaaruhu way idin soo salaamayey.
Xidhiidhka leebka iyo qalaamarogodka ee Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen ciyaaro kala duwan iyo wacyigelino ku saabsan kahortagga qabyaaladda iyo balwadaha. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.